Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, soo dhawaada meel walbo dunida daafeed ka joogtaan. Kulanti wacan wanaagsan idin leh. Waa anigu walaashiin Marwahaniya. Dhammaantiin waxaa idinka dalbanaa, saaxiibayaal, please muuqaal karto awalanba inaad like ii saartaan si videogaaga saaxiib wanaagsan uu gaaro sportska jecel si adigoo kale. Saaxiibada kale hore noola joogana liketa iyo shareta iyo commentiga qurux badan wax dhan isugu keen dara. Aada u mahadsantiin, soo dhawaada. The end waxa la tiriyaa taag gaabana, wax walbo isku soo dhammaadeen. Caawa waxaa si rasmi inoogu bilaaban doono koobka adduunka oo xidig walba uu kuryoodo in uu ka dheelo. Waa heerka ugu dambeeya ee kubadda cagta banooni la dheelo koobka adduunka. Qatar iyo Ecuador ayaana lagu furi doonaa. Sidee kula tahay kulankaas? Yaa guuleysan kara caawa, Qatar iyo Ecuador? Adagaa laga rabaa qaybta hoose ee commentiga in aad inoogu soo gudbiso. Wadanka Qatar diyaar ayay u yihiin buloleyrka. Waxaan ku idhi magaalada dhan shacniga iyo quruxda ka muuqato, fiidiyoyaasha iyo sawirada laga soo gudbinaya maantay wadanka Qatar wax absolutely fantastic waa. Mideeda kalena Qatar oo dhan waa xaafadeena Madiino iyo Qatar waxaa weyn xaafadeena Madiina weyn oo dhawada jir iyo Dharkeenley kala lehbo. Marka magaalada Qatar maanta waa wada bulolayr. Xulalka siday u diyaarsan yihiin, sida loo isku soo wada diyaariyey, waa wax aanan wax laga qaban karin. Cristiano Ronaldo wareysigii uu bixinaya waxaa ku jiray: "Shantii koob adduun ee aan kasoo ciyaaray waa kii ugu khatarsanaa," ayuu yiri Cristiano Ronaldo. Beentiisana ma ah, waa kii ugu maalka iyo dhaqaalaha badnaa, waana kii ugu dadka iyo shacbiyadda badnaa. Aniga ahaanteyda xitaa kii 2018-dii kan ayaa kasii khatarsan. Halka mid oo dhibaatada ay ka taagan tahay waxay tahay xulka qaranka Faransiiska oo masiibo ay ku dhacday dabcan ahaantiiba. Yaa difaacii oo Baris u dheelayay, Kimpembe mu ahaa magaciisu, wuu ka maqan yahay. Ninkii ahaa isagana aad iyo aad ugu oynaya haleeya Karim Benzema xulkiisa, ayadoo koobka adduunka wax yar ka dhimin inuu dhaawacmo. Benzema ooyintiisa mana cadda mana madow waa lagu leeyahay, oo 2018-diina xulka kamuusan tirsaneyn oo waa laga saaray, alaabo anshax dare awooda looga saaro, waad la socotaane. Marka markan oo fursadda ugu dambeysay uu macnaha uu xulkiisa ku leelin kara, asagoo weliba Ballon d'Or win ah, dhaawacaa soo gaaray Benzema, asagana waa ay waayeen. Hore Pogba iyo N'Golo Kante oo laf dhabarka xulka qaranka Faransiiska aan hore uga maqnaayeen tartankan. Saaxiibo xulka qaranka Faransiiska taageero oo TikTok haddii Facebook ahaaleed waxay leeyihiin: "Annaga Faransana lahaa Giroud oo ku meel dayanayna." Yarkii yaraa ee la dhahayay, isheeg adiga, Nkunku ee Chelsea heshiiska la gaaraysana, dabcan dee isagana waa kaasaa waxaa dhaawacay Camavinga. Marka waxaas leeyahay difaacadayaasha mundiyaalka adduunka Faransiiska waxbaa iskugu soo dhidhicooya. Marka xaalkooda waa allow sahal amuuraha Faransiiska. Marka koobka adduunka waxaan jeclaan lahaa fiinaalkiis intay iskugu imaadaan. Aniga waxaan jeclaan lahaa fiinaalka koobka adduunka intay iskugu imaadaan Belgiumka iyo waxaan jeclaan lahaa Argentina oo koobkan Argentina qaado. Waa wixii aan ra'yigeyga, wixii ra'yigeyga adiga waaye. Cristiano Ronaldo asagana wuxuu yiri: "Waxaan jeclaan lahaa koobka adduunka fiinaalkiisa iskugu imaadaan xulka qaranka Portugal iyo inay iskugu imaadaan aan jeclahay Brazil." Wuxuuna kula kaftamay saaxiibkiisa isku kooxda ay yihiin ee Casemiro. Wuxuuna yiri: "Waxaan jeclaan lahaa koobka in anaga aan qaadno." Ronaldo caadi maa, warkiisa cadcadey waa dadaa. Markuu wareysiga Manchester uu bixiyey la yaabaa. Ronaldo waa dabeecadiisa, waxba ma qarsada ninkaas, wixii calooshiisa banaanka ku jira. Marka saaxiibayaal, Pep Guardiola oo gudbeynaya Manchester City wax yaraa idinkaga haya ayakana. Pep Guardiola waxaa la dhahay mundiyaalka koobka adduunka intii la dheelayo waa in aad guddi u dirsataa, waa laba ciyaaryahan ama hal ciyaaryahan oo dhamaca ama difaac ahaado ama weerar ha ahaado ama qaddex ha ahaado ah kooxda lagugu soo dara hadlaa Pep. Marka waxaa leeyahay Man City waxay u dirsanaysaa guddi usoo indhe indhe ciyaartooyda. Waxaana la yiri: "Waa kuu keeneynaa lacag alaalihi lacagta doontaa ku baxdo." Manchester City maamulkeeda sarena waxa ay go-aan ku gaareen bataatanba suuqa kala iibsiga kooxaha Arsenal iyo Manchester City dib dambe inaysan wax u kala qaadanin. Cadaadiska kaga imaada Alexander Zinchenko iyo Gabriel Jesus wixii ku dhacay oo ilaa hadda Arsenal horyaalka ay hogaaminayaan, Manchester City waxaa leeyahay waxa ay ka qoomameynaysaa in Jesus iyo Zinchenko ay siiyeen Arsenal. Arsenal ama Zinchenko u diid ama Jesus u diid, Arsenal un waa Arsenal. Haddana ayadaa horyaalka hayso, laakiinse go-aanay ku gaareen leeyahay maamulka sare ee Manchester City in dib dambe Arsenal ah xidig loo siin oo Etihad Stadium ka baxay. Arrintaas see kula taa adiga? Waraa aa xishoono, aa xishoono. Weligeeda horyaal iska hogaamin jiray. Maxaa waay xidigaa nagala qaatay? Markay xidiga nagala qaatay gablee shimbir caadi ah bakeene. Maxaa waay Man City intaasaa ka cusub saaxiibayaal. Waxaa u gudbeynaa 30 jirka reer Burtuqaal, hogaamiye xulka qaranka Burtuqaal, kooxda Manchester Unitedna ka tirsan, Cristiano Ronaldo, waxaa leeyahay wargeysada waxa ay qorayaan maanta in uu Chelsea ku biiri karo markii laga soo laabto koobka adduunka. Saas markii looga soo laabtana, dabcan January ayaaba la gelayaaba. Ronaldo hadduu Chelsea aado, muxuu Chelsea kusoo kordhin karaa? Nkunku waa imaanayo dabcan. Chelsea Ronaldo muxuu kusoo kordhin karaa? Mar horena waa idiin sheegay, Chelsea Ronaldo wax kuma soo kordhin karo. Cristiano Ronaldo laba option u furan. Labadaas option miduu dooran lahaa idinka usoo doora. First one, wadankiisii ama kooxdiisii hore oo ka imaaday Sporting Lisbon inuu ku laabto aysan ahayn soo maahan, inuu iska baxo oo aado Miami, halkaas iyo Mareykanka uu ka dheelo. Hadduu idhaha intuu Ronaldo, intuu Messi joogo kubadda cagta ma ka fadhiisanayene, dee ma sheegi kara taas, wixii go-aankaas asaa iska. Laakiin Ronaldo labadaas option u hayaa, kooxadda oo wax kusoo kordhin karo inay jirto ilama aha. Halka qodob aa kusoo gabagabeynayo videogeygana wuxuu uu yahay, saaxiibada mar walba waxay dhahaan xulalka Laatiinka iyo xulalka Yurub waxaa fiican Laatiinta oo kubadda cagta ayaday ka imaaday. Kubadda cagta waxaa laga soo gaaray Laatiinta. Maba idhihi kartidba 20kii sano ee u dambeysay, ama waxaa ugu dambeysay 2001dii ugu dambeysay xulalka ka tirsan Laatiinta America inay ku guuleystaan World Cupka. 21 sano waxaa lagu xukumayay qaaradda Yurub lagu xukumayay oo mundiyaalka lagu qaadayo, xulalkaas qaadayeni. Waxa ay qabteena kaar waa qaybta hoose comment waa noogu soo reebi kartaa. Aad aa u mahadsantiin saaxiibayaal, intaas idinka dabageeye. Caawa ciyaartaas iyo ku dhaafin. Shakira iyo dad badanaa joogo iskabulatin, waa idin ogaha, walaashiina ahay. Nuursada caawa ciyaartaas, fiirsada, dad badanaa ibaarayo. Adiga ciyooba iska sii fadhiisa, adi hal saacay bilaabanaysaa Ecuador iyo nimankii ahaa ee Qatar. Kulankaas wuxuu ku dhamaan kara noosoo sheega. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani fanaanada Man City.